Macallin baa moogtahay fartaa ka yar qalloocan jirtay oo markuu hoos bay uga soo degi jirtay. Marka ardayda maalin walba waxa la macallin kor u hayso kor. Markii dambe macallinka cuqduu ka qaadayba, sabuurad dambe wax kuma qoro, laanna markuu qoro way ka qalloocanaysaa. Arday waxay leeyihin macallin kor kor. Adoo waqtigii wax ku dhimayn casharka hadduu ka dhammaado waa ceeb. Adoo maarata waxa weeyaan casharkii ku dhimay hadduu waqtiga dhacana waa ceeb kale. Marad waxaa jirta la dhahda carabiga maradu dawaali baa la dhahdaa, marad dawaali. Saddex qoluu ku dhaca dadka biniaadamka: askarta iyo haweenka uur kale iyo macallimiinta. Idan macallinku waa inuu casharka ku gudbiyo uu adeegsan karo duruq alxadiisa. Kuwan dambaa marka aad loo fadila, leanna duruqda marka casharka lagu gudbinayo ama loo dhigayo waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Duruq waxa weeyaan waa duruq tactamid cala alustaad, macalinka ku xidhanta, ardaygu waxba kama aha, laa dakhla lahu fiiha. Duruqna waa duruqun tactamidu cala tilmiid, macallinku meesha unbuu iska joogaa xidhiidhiye. Duruqda waxa weeye waa duruq mushaaraka baynahum, labadu isla wadaagaya, isla wadaagaya. Marka duruq alxadiisa tan la isla wadaagaya, tan ardayga inta badan iminka aad loo fadilaa. Marka waa inuu yahay macallinku macallin awood u leh inuu adeegsado waxa loo yaqaano aduruq alxadiisa. Taasna waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan deegaankan uu ku nool yahay iyo casharka waa inuu isku xidhi karo, alrabdu bayna albii'a almaxaliya والتدriis. Casharka waa inuu deegaanka ku xidho. Macnaha casharka aan dhigayay hadduu xadiis yahay ama ayad qur'aana tahay, markaan macnaheeda sharxo waa inaan bii'adan ku xidho, idhaahdo bal annaga haddaan reer Hargeysa nahay seen u dabaqnaa aayaddan, xadiiskan halkeen ka joognaa? Haye, waa inaan waaqac u soo dejinno oo bii'adan baan amsiladan soo qaadanaya waa inay noqoto tusaalayaal deegaankeenna. Laakiin haddaan ka sheekeeyo uun muxuu ahay wax meel kale ka dhacay oo waxa weeyaan culummada waad aragteenoo beryihii hore khudbadda jumcaha kitaab la qoray ee sanadku markuu ahaa 300 hijradii oo maaragtay dowladdii halkaa joogtay loo qoray inay khudbadda ka akhriyaan wadaadadu ayay iska soo qaadanayaan maanta dhan kitaabkaaba. Marka mushkilo dhacday 1000 sano ka hor ayuu kitaabku ka hadlaya, tii unbuu isna ka hadlay. Mararka qaarkood markuu soo dhammeeyo imaamkii berigaa joogay buu ducoynaya yuu u ducaynaya, allaahuma arxam alqaa'im biamri Allah. Marka casrigeena ma noola ninkaas, muxuu nool yahay casri kale ya. Marka buugga anigu aan dhigayo hadduu tusaale usoo qaadanayo Sacuudiga iyo kadaa, dee Sacuudiga anigu ardayga u dhigi maayo, ardayga Sacuudi maaha moogta. Ama Kenya uu tusaale usoo qaadanayo, gufudhu gufudhu misaal usoo qaadanayo iyo Daniel Arap Moi iyo de ma usoo qaadanayo anigu, halkan dadka joogaan usoo qaadanayo. Idan waxa weeyaan waa casharkii maxaa la isku xidhayaa? Deegaankii, bii'adii, rabdu darsi bilbii'a. Waa inuu awooddaa u leeyahay macallinku, ma garata? In adigu dadkan ku hor joogaad wax baraysa maan dad maqan wax bari maysid, dad meel kale jooga wax bari maysid. Saas daraaddeed baa markaan dadka luuqada u dhigayno waxaa la rabaa xataa xiwaarka aan samaynayno, conversationka ama alxiwaaraadka aan samaynayno, waa inaan Cali iyo Cabdi iyo dad Soomaali ah magacdoodii soo qaadan. Maina haddaan maaragtay waxa weeye Jaarallah iyo muxuu ahay Gasama Rasuul, Suudaanta magacda la bax ya Gasama Nebi iyo Gasama Rasuul iyo Dafcallah iyo Wagiicallah bay la baxaan Suudaanta moog. Kuwa haddaan soo qaato dawaaqici maaha, dad kale aan ka sheekeynay. Markaas waxaa kaloo loo baahan yahay kala duwanaanshaha inuu ilaaliyo macalinku. Ardaydu way kala duwan yihiin. Waxaa jirta waxa la dhahdaa muraacaat alfuruuq alfardiya. Maxaa loola jeedaa muraacaat alfuruuq alfardiya? Waxa weeye horta dadkan bini aadamka ee ku hor fadhiyaad wax u dhigaysid isku caqli maaha oo isku garasho maaha oo isku faham maaha oo isku xifdin maaha. Nin baa wax yar ku xifdinaya wixiiba, ninna waqti dheer bay uga baahan tahay. Nin baa markiiba fahmaya, ninna wuxay u baahan tahay dhowr jeer in loogu celiyo sheegin inuu fahmo. 10 shub ma jiray, shan shub ugu dhaadhaca hadalku, 10 shub maana 10 jeer marka lagu celiyo ayuu fahmaa. Marka kala duwanaanshaha ardayda, furuuq alfardiya, waa in la ilaaliyo. Marka oo ardayga masalan casharkii markuu ka soo shaqeynaya arday bay ku adag tahay, ninkaasoo kale waxa weeya mar labaad iyo saddexaad baan casharka ugu celinaya. Laakiin kan si fiican u fahmaya markiiba hadduu ka soo shaqeyn waayo waa la ciqaabaya, leanno isagaa sagsaagay maahane fahma darre ma hayn. Taas waa qodob. Waxaa loo baahan yahay waxa la dhahdo ardayda inuu soo jeedin karo, waxa la dhahdo jadbu wa isaaratu intibaahi talaamiid. Ardayda waa inayna ku caajisin ninka. Hadduu arko ardaydii inay daaleen, seexdeen, waa inuu casharka joojiyo, sheeko qac uga siiya ardayda. Sheekadaa markay soo jeestaan uu idhahdo khalaas, casharkeennaan wadanaynaa. Marka Ay qoslaan, ay soo jeestaan, uu dhag uga siin. Lidaalika macallinku waa inuu yahay macallin qasaas bay dhahaan. Waa macallin sheeka yaqaana. Waa inuu sheeka yaqaanku waa maxay? Waa ninka sheekadana, sheekadu dulucna way leedahay, meel khatar ahna way leedahay, oo dhowr jeer baan meelaha ka sheegnay, waad maqasheen maan malaynay. Waxaa la dhahdaa xabkaa jirta, xabka ama waxaa jirta waxa la dhahdo cuqda. Waa meesha ay u dhimatay sheekadu oo waxaad sugaysaa bal meeshaa sidii loo xaliyey. Haddii la xallin waayo oo iyadoon meeshii la xalin ay dhammaato sheekadu, inaha ma laha. Waa meesha dadku wada sugayaan bal arrintaas sidee. Marka calaa taxaal macallinku waa inuu yahay macallin mu'athira oo ardaydii ta'siirin karayo oo soo jeedin karayo oo ayna ardaydii ku caajisayn. Laakiin macallinku hadduu markuu casharka bilaabo ardaydii ay seexdaan qaarkood oo daalaan oo midda kale waa inuu activity-ga, nashaadaadka, waa inuu nashaadaad casharka ku dhex sameeyo. Nashaadaadka waa inuu kala doorto mar miduu kasii muhiimsan yahay. Marka ikhtiyaar alanshita waa qodob, iyo ikhtiyaar alwasaa'il. Wasaa'ishu waa maxay? Waa agabka waxbarashada. Agabka waxbarashada waxaa loola jeedaa waa qalinkii, waa sabuuraddii, waa muxuu ahay waxa weeyaan mu'ashirka, yani ushii lagu tilmaamayo, lagu taabanaya casharka marka la dhigayo, waa projectorkii, waa record. Haddaan luuqada dadka u dhigay, record baan u shiday, sheekaan dhegeysiinaya, markaasaan leeyahay ka jawaaba, maxaad ka fahamteen sheega. Waxay ku jirtaa, waxaa jirta waxa la dhahaa almusajil atacliimi, waxaa jira waxa la dhahaa almukhtabar atacliimi, waxaa jirta waxa la dhahaa sharaa'ix naatiqa, waxaa jirta 110 shay baa jirta oo dadka wax lagu baro, wasaa'il kala duwanaa. Qaarkoodna laga yaaba inaan heli karno, qaar badanna ayna agteena hadda mutawafir ku ahayn. Marka waa inuu macallinku marka adeegsan karo wasaa'ishaas. Xataa sabuuradda laftirkeeda cilmi u baahan. Yani sabuuradda waxbaa lagu qoraa unbaha sheekadu, aqoon dhan, maado dhan oo iskeeda loo dhigta wey. Sabuuradda sidee wax loogu qoraa, sidee wax loogu dhigaa sabuuradda? Macallinku markuu sabuuradda wax ku qoraya xaguu ka joogsanaya? Ma meeshuu rabuu istaagaya mise meel mucayanaa jirta? Ma qaabkuu rabuu istaagaya mise qaab mucayana loo istaagaa? Sabuuradda marka la masaxaya see loo masaxaa? Imisaa loo qaybiyaa sabuuradda? Qaybaha kala duwan ee sabuuradda maxaa lagu kala qoraa? Kullu hada waa cilmi. Marka maadadna la yidhaahdo alwasaa'il altacliimiya ama la teknolojiya tacliim ama la ataqaniyaat tarbawiya ayaa lagu bartaa cilmigaas. Waa cilmi sidiisa loo dhigto. Kow, waxaa loo baahan yahay macallinku inuu wasaa'il kala duwan adeegsado, hal wasiila keliya maaha. Wasaa'il kala duwan. Bini aadamka waxaa la dhahdaa mar kasta oo aksara min xaasa ay adeegsadaan, itqaanku uu kasii fiicnaanaya. Yani casharka haddii uu dhegeysto oo haddana arkaayo, akhrinayo, haddana qoro, saddex xubnood baa imika ka qayb qaadata casharkaa, soo ma? Dhegtii, ishii iyo gacantii iyo afkiina una akhriyey, afar baa ka qayb qaadatay. Kulamaa xawaasta ka qayb qaadatay casharka ay badan yihiin, casharka in la fahmo oo la itqaaniyaa sahlan. Waa fahamtay marmarnaya? Fursada uu ardaygu casharkaa ku itqaaninayo oo ku xifdinayay way ka fiican tahay marka uu laba adeegsado xawaas oo keliya ama saddex keliya adeegsado. Markuu afar adeegsadaa kasii fiican, markuu hal adeegsado, markay laba adeegsadaa ka fiican. Marka walidaalika marka maxaa loo baahan yahay? Macallinku inuu kala duwo wasaa'isha. Qaar dhegeysiya waa inuu keeno, qaar la arkayo waa inuu keeno, qaar dhegeysiya arag iskugu jiro, video oo kale ah marka qaarkood waa inuu keeno. TV buu u shidaya ardada, waxbuu ka tusayaa. Marka leanno imika cashar markaan dhigayo waxaa jirta waxyaalaha qaarkood oon ardaygii fahamsiin karin inaan u keeno video ahaan maahayn. Haddaan rabo masalan inaan u dhigo maadada, waxaan dhigayey xayawaanaadka, waxaan dhigayey maadada la dhahdo maadat alculuum. Marka culumtiibaa waxay maraysa qaybta xayawaanaadka iyo noloshoodaan barayay. Markaasaa waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo libaaxu siduu u ugaadhsado. Marka siduu u ugaadhsado markaan afka uga sheego, ilaa aan tuso ma fahmi karo, si fiican ma fahmi karo. Waa inaan video u shido marka oo aan libaax deere eryanaya iyo markuu eryaday siduu u qabtay iyo markuu dhunta kaga dhigay ilaa uu maaragtay dhiigga ka nugayo, naftu ka baxaysay, waa inuu daawado. Waxaan uga sheekeeyey nibirigu siduu u nool yahay badda hoosteeda, ma fahmi karaan ardaydii. Laakiin imika waxaa la keenay qalab lagu soo duubo videogii nibirigii oo isagoo shaqaysanaya, isagoo wax cunaya, isagoo islaynaya, isagoo xayawaan kale ugaadhsanaya. Alxuut alazraq waa waxa weeyaan akbar xayawaan oo ilaa hadda bini aadan arkay, noole arlada dusheeda ilaa hadda lagu arkay, waa xayawaanka ugu weyn alxuut alazraq. Waxaa lagu qadaraa subagiisa laga miiro 90 fuusto.
Buu noqon. Hilibkii iyo lafihii kuma jiraan, subagiisa keliya. Ilmihiisa marka uu naaska siinayo, halkii mar wuxuu ka nuugaa 3 tan oo caanaa. 3 tan waa imisa? Intaas oo kun oo litir wey ayuu halkii mar nuujinaya ilmihiisa, leanno isagu naas buu leeyahay, u dhalaa. Licilmiku yacni xayawaan badan oo badda ku jiraahi waxa weeyaan beed iyo waxbay, laakiin isagu ilmuu dhalaa. Xayawaanaadka ilmaha dhaluu ka mid yahay. See lagu kala ogaan karaa xayawaanka ilmo caadiga dhala iyo xayawaanka beed dhala? Waxaa lagu ogaan karaa dhegta. Dhegtaasaa lagu ogaan karaa. Xayawaanka hadday dhegtiisu muuqato, dheg muuqataba uu leeyahay, ilmo isagoo kala abu dhalaa, naas buu leeyahay xayawaankaas. Ama ha duulo, ama badda ha galo, ama bannaan ha ordo, dhegtaba hadduuba dheg leeyahay muuqata, yelidu walaa yabiidu. Meel ku qorta warkaas. Hadduu dhegtiisu malaasantayna muuqanna, yabiidu walaa yelidu.